Trump waa nin go-aan hadduu gala aan go-aankaa dib uga noqonin by any price. Wuxuu yaqaanaa hadduu ku fahmi waayo sanction buu keenay, wuxuu keenaa cunaqabateyn, cunaqabateyn dadka toos buu ku weeraraya. Markuu ku weerarayna wuu kuu sheegay inuu ku weerarayo, kuma qaranayo. Horta waa guul in ay naga soo gabagabowday mashruucii khaniisnimada iyo lesbianka iyo waxyaalihii isguursanayay. Annagu Afrikaan haddaan nahay ama Soomaali haddaan nahay, alxamdulillah, dhaqan uma lihi. Trump waxa weeyaan ninkii bililiqeystay Aqalka Cas isagoo madaxweyne dalkaas, sirtii dalka xaday. Nin cabsada ama wax dhowrada ama kaftama maaha. Maraykanku $1 ma bixin doono aan maslaxadiisa, difaaciisa, amnigiisa istiraagan ku jirin. Marka Soomaaliya waa inay isku sii tashataa. Horta Trump waa nin laandheera ah. Laandheera markaan leeyahay waa nin geeley oo kale dhaqankiisa. Taas waa kaftan. Yacni nin waxa weeyaan waa markaan dhinac kale usoo noqdo waa unpredictable person. Yurub hadda ayada oo ay xiriir leeyihiin ayaa markuu hadlaya waxaa leeyahay talow maxaa ka soo baxaa. Go-aan buu iska qaadanaya, wuxuu iskala heshiinayaa Rush. Hadda waxaa aada u cabsanaya Jarmal iyo France because dhaqaalahoodii ayaa burburay. Maraykan wuxuu rabaa inuu la heshiiyo. Saas darteed waa shaksi aan la saadaalin karin. Trump waxaan caalamka laga filaynin buu ka qaatay Panama, Greenland iyo Mexico iyo Canadaba. Waxa Trump wuxuu u socdaa inuu maabka caalamka bedelo. Trump waa ninkii Jerusalem ka soo raray caasimadda Israa'iil oo keena Qudus oo khatarta nagu ahayd. Trump sida uu yahay marka waa inay Soomaaliya madaxdooda ogaadaan, kula dhaqmaan. Maxaa isaga raaligelin kara tiimka u dhow maxay tahay? Waa nin haddana la taliyaashiisa aanan warka ka qaadanin. Trump shaksi ahaan waxa uu diyaar u yahay inuu xataa China la heshiiyo oo weyn weyn ay noqoto. Trump waxa uu doonayaa inuu la dagaalamo Iran. Dabcan Iran aad buu la dagaalamaya, waa iska caddahay. Ama Rushka waa la heshiinayaa oo isagaa sheegay. Trump waxa weeyaan ninkii bililiqeystay Aqalka Cas isagoo madaxweyne dalkaas, sirtii dalka xaday. Nin cabsada ama wax dhowrada ama kaftama maaha. Soomaaliya marka Soomaaliya wuxuu yidhi iyo dalalka Africaba isagoo la hadlayo, Maraykanku $1 ma bixin doono aan maslaxadiisa, difaaciisa, amnigiisa istiraagan ku jirin. Marka Soomaaliya waa inay isku sii tashataa, Etoobiya isku tashataa, Kenya isku tashataa. Kabka maadaama 75% nala kabo, Maraykankuna ugu badnaa, taas waa ina wuxuu awoodda saari doonaa dhaqaala. Ma jirto alliance wax la yidhaahdo. Wuxuu xataa hoos u dhigi doonaa NATO, wuxuu hoos u dhigi doonaa European Union. Soomaaliya maxay sheegaysaa marka?
Professore, maadaama Maraykanka uu naga kabi jiray ciidamadii ugu badnaa, ciidamadii dalka amnigiisa ugu weyn ka qayb qaadan jiray sida Danab iyo ciidanka Gaashaan oo dowladda Maraykanka mushaarka siin jirtay sanadkii 300 milyan, maadaama uu nagu kabi jiray, dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon in miisaaniyaddaas intayna ka heli kartaa mushaarkaas?
Haddii uu yiraa dhaqaalahan goosanayo.
Horta ciidamada qaar oo dee uu Maraykanku taageero isaga danihiisa ay qabtaan oo dana Soomaali ma qabtaan. Taas waa inaan ogaano. Markii Danab laga tago, hadda kuwan gudaha ku jira danahood danihiisu qabtaa. Laakiin aan usoo noqdo Soomaaliya guud ahaan xagga amniga oo dhan isku dar oo 60% lacagtanadu ay ku baxdo xagga amniga budgetkanaga, oo dhaqaalahana soo galana 75% dibadda nooga timaado. Markii la fiiriyo Maraykan inuu dhaqaalaha jarto waxay nagu khatar. Soomaaliya waxaa laga rabaa marka inay proof gareyso, inay cadeyso, hadda lasii diyaariyo lacagtan aadna siinaysiin waxay la socotaa danaha Maraykanka, amniga Maraykanka, maslaxadda Maraykanka. Waa inaanu ka gadnaa si ayna nooga go'in, waayo haddan nooguma jirto. Marka su-aasha ugu saxsan diplomatically waana noocaas, waddo kale xataa ma lahan. Waa in saddexda qodob uu yiri aan anagu waafajinaa oo aanan copy paste aysan noqonin. Xaqiiqada Maraykanka uu doonayo inaad fiiriso. Maraykanku wax walba wuxuu ka fiirinaya maslaxadiisa. Waxa weeyaan Make America Again siyaasadiisa, MAGA project maadaama ay tahay, waa in lala yimaadaa maslaxadda Maraykanka, in lacagta la bixiyo xagee waxaa laga rabaa dadka meesha ka shaqeeyo inay keenaan maslaxadda Maraykanka u arko. Okay, amniga Maraykanka laga tuso Soomaaliya inay caawiyaan, yacni maqaamka Maraykanku caalam ka jiro. Saddexdaa haddii la waayo lacagtaas way go'day. Haddii Maraykan waa idin dalal kale ku dayanayo. Shaksi ahaan waxaan qabaa in Soomaaliya ay muhiim tahay inay kor u qaado Maraykanka, oo maadaama ninkan uu unpredictable yahay ay kordhiso, zaa'id ka dhigto, si wax aan la filaynin uusan noogu imaanin. Trumpna maadaama aan la predict garaynayn, adduunku isbedeli doonaa qofkaan ogeen.
Map cusub baa imaan doono oo dalal cusub baa imaan doono. Waxaa lagu jiraa kuwiina og ama aan ogeynba, waxaa la yidhahda shifting world ama global world. Dagaalkii saddexaad baa la filayay, wuxuu isu bedelay shifting world. Waxa la yidhahda shifting world waxa weeyaan western in laga tago oo loo tago wadamada BRICS, China, Russia iyo Brazil, wadamada loo tago oo ay kuwa kale ku biireen. Laakiin hadda waxay noqotay, waxay u socotaa in lafaha la iska jebiyo ayadoon la dagaalamaynin. Marka dalalka lafaha la iska jebinaya waa inaasan anagu noqonin, inaanan noqonina annaga inoo taalaa siyaasadda saa baan dhigno. Markan oo kale ha noqoto mucaarad, muxaafad, hadduu ninkan meesha ka tago wixii go-aan la gaadho way ku saameynayaan. Waa in mid laga noqdaa arrimaha dibadda, waa in mid laga noqdaa amniga, waayo beraan heshiin karaa.
Waxaa la leeyahay qodobo badan ayuu kaga fiican yahay xisbigii kale Dimuqraadiga oo laba wajiileynta iyo munaafaqnimada iyo ay ka mid yihiin. Waxaa noo sheegtaa afar ama shan qodob oo Trump uu kaga fiican yahay madaxweynihii ka horeeyey ee Joe Biden.
Mahadsanid. Horta waa guul in ay naga soo gabagabowday mashruucii khaniisnimada iyo lesbianka iyo waxyaalihii isguursanayay. Annagu Afrikaan haddaan nahay ama Soomaali haddaan nahay, alxamdulillah, dhaqan uma lihin Afrikaan. Xataa Somalia iskaba daa, Somalia waaba dilbada, acuudu billah, waxaas qashin weeyaan. Qof xanuunsan oo psychological xanuunsan maa dhaqan uma lihin. Xataa kuwan jaarka Xabashidaan dhaqan u lehen. Africa dhaqankeeda maahan. Trump waa nin moralka iyo akhlaaqwaha xaggaas ku fiican. Trump waa nin go-aan hadduu galo aan go-aankaa dib uga noqonin by any price. Trump wuxuu ku fiican yahay oo u fiican yahay dalkiisa gudaha ayuu u fiican yahay. Saas darteed dhaqaalaha Maraykanka ayuu faragelin doonaa. Interventionka xaddhaafka oo lacagta lagu bixin jiray iyo securityga iyo waxaan saa ka samee saa ka samee oo dimuqraadigu uu yaqaano, Trump shaqo kuma leh, Republicanka shaqo kuma leh, ee dimuqraadigaa shaqo ku leh. Wuxuu yaqaanaa hadduu ku fahmi waayo sanction buu keenay, wuxuu keenaa cunaqabateyn. Cunaqabateyn dadka iyo toos buu ku weeraraya. Markuu ku weerarayna wuu kuu sheegaya inuu ku weerarayo, kuma qarinayo. Proxy war markuu kugu sameynaya wuu kuu sameynaya. China hadda wuxuu yidhi waxaa haddaad sameyn waydin, tariifadu kordhiyey, waxaa haddaad sameyn waydo waxaan sameynaya. Marka waxa waa qofaad saadaalin karto yani markii dhinaca la eego, laakiin isagu shakhsi ahaan waa unpredictable oo Yurub baa cabsa. Xalay waxaa hadlaya Jarmal iyo France oo dhaqaalahooda burbura, maxaan sameynaa lahaa hadduu la heshiiye Rush, hadduu la heshiiye ayagoon diyaar garoobin oo Ukraine ma doonayso inay dhulkeedu qaato baash, maxaa la sameynayaa? Hadduu canshuur nagu soo rogo maxaan sameynaynaa? Markaas way burburayaan. Yani waxa weeyaan waxa u fiican yahay Soomaaliya annagu noo fiican yahay because interventionka wuu yaraanaya. Interventionka ay nagu hayaan kooxdan hadda sii dhammaato tagtay waa laga nasanayaa. 40 sano iyo 5ta sano iyo wuxuu joogo waa laga nasanayaa. Marka Soomaaliya dambe u keliya waxaan laga rabaa inaan gadno siyaasaddeena arrimaha dibadda oo ku saleysan caawimaadda Maraykanku uu caawinaya Africa, inaan anagu gadna ayaa la rabaa oo aan ka tusna danihiisa. Danihiina see u tuseynaa? Inaan dhahno Soomaaliya waxaa priority u ah Maraykanka. Oo muxuu priority ugu yahay? Tiraahdo Liberty iyo Coastal Line, shirkadaha Maraykanka oo 17 blockskan siinay annaga waxay noo tahay priority Maraykanka. Oo aad tiraahdo haddii xataa Maraykan uusan doonaynin wadamada uu kambaniyada uu recommend gareeyo, markaad maslaxadiisa ka tusto ayaa isaguna uu ku furaya. Marka diblomaasiyadda ayaa waxay leedahay istiraatiijiyad aad ku qancinayso qofka kale. Taas markaad ku qanciso waxaad ka dhaadhicinaysaa amniga Soomaaliya in uu ka mid yahay amnigan 22% global shipping oo halka mara inay dan u tahay Maraykanka inuu taageero, taasoo dan u sii ah Maraykanka maadaama uu joogo halka imagekiisa caalamka inuu Soomaaliya joogo oo halkan inuu halkaan aad ka tusto maslaxadii amniga Maraykanka. Tan ugu dambeysana imageka maadaama Soomaaliya ay joogto UN Security Council, aad tiraahdo maanta anagu meeshaasan joogna, anagoo halkaa Africa matalayna amnigeeda isku dhac, waana sida ay tahay Soomaaliya inaad nala jirtoon Africa aan ku raacino annaga danoota. Marka saddexdii su-aal waaba ka jawaabay.
Trump wuxuu ku hanjabay inuu qaadan doono dhul badan oo qaar Denmark ay leedahay, qaar Mexico ay leedahay iyo gacanka Panama iyo meelo kala duwan ayuu ku hanjabay inuu qaadan doono. Haddii uu qaato, arrintaasi wadamo Soomaaliya ay ka mid tahay saameyn ma ku yeelan kartaa?
Way ku yeelan kartaa because what goes there will go there. Waxay lagu apply gareey dal kale waa lagu because qaanuunkii principalka caalamka ayaa jabay. Waxaa ku xigi doonta, sorry, in Taiwanna Shiinuhu uu qaato because waad samaysa anna waan sameynaya. If A and B are true, C must be true. A B hadday sax tahay, C must be true. Bacdina la yidhahdo oh Ethiopian ay aqoonsato Somaliland, la yidhahdo that it's okay. Soomaali Galbeedna Ethiopia ka tiraahdo oo waan ka go'ay, annaguna aan aqoonsano. Adduunku wuxuu isu bedelayaa marka chaos. Maraykanku wuxuu rabaa haddii uu taa ku dhaqaaqo oo dhab ka dhaqo siyaasadda Maraykanka oo ma garanayo inuu isagu furi doono.
Laakiin haddii uu ka cabsado, uu ka adkaan waayo, economic ahaan uga adkaan waayo, North Korea uu caburin waayo, Iran uu kari waayo oo uu kari waayo, wadada u bannaan waxa weeyaan oo uusan ninkan bedeli karin ka kala bedeli, in xoog la sameeyo, adduunka maabka la bedelo, marka laisku mashquuliyo, ay hoos u heshiiyaan. Marka annaga waxaa khatar noogu jirtaa markaas in Soomaaliya ay kala go'do. Saas darteed ayaa dhowr jeer waxaan u idhi intii nala kala goon lahaa oo aan annagu cadaawad weliganaga isdili lahayn, annagu aan isu ogolaano waxay dhinaca kale raalli ku noqon karaan, ay ugu yartahay confederal, bacdigeedna term la geliyo. Waxaas maahan inaan kala golno macneed maahan in cadaawadda narrativeka labada dhinac haddii hadda ay Somaliland go'do, waxay noqonayaan dal Ethiopia la jirto weligana la dagaalamaya. Laakiin haddaan anagu ogolaano federal ama wax ka sii duwan oo xoogaa confederal haddaan ogolaano Soomaaliya ka mid ah, waxaan noqonaynaa dal walaalaha oo hadhowtana soo noqdo. Marka waxaan u baahannahay istaraatiijiyad u dhow senatorska isaga saaxiibaha la-ah, Elon Musk iyo raggan hadda u ololeeya waxyaalo qaar ood iska ogtihiin, inaan anagu u dhowno nalooga dhowaanin. Somaliland waa annaga, hadday go'd iyo haddii kaleba waa annagay danoota, weliga annaga walaal noqonayna, laakiin waa inaan cadow nalooga dhigin qof walaalka naga.